U yeedhaan hawshoodii sii wataan. No, lagagama tegin. Gidaar cidlaabay saa u fadhiisteen. Dabeedna waxaa lagu qanciyey kursiga haddaa ka degteen. Waxaana ku soo beegmay kadeedkii ugu xumaa. 3 bilood ka hor waxaan ku yidhi jibi dagaagayga ugu badan idinku noqonayaa. Markaa ismay haysaninba. Tiifiyada cidda ugu badan soo fadhiisan doontaa idinkay noqonaysaa. Iminkana waa adigaa arkaya oo 6 bilood ka soo wareegin xilligaanu sheegayay. Dad badan baa igu lahaa, "Munaafiq baatay, maxaad ka rabtaa reerka?" Marka ilaaderow Subeer Awal waa halkaa liibaana. Waxaan leeyahay, warniyahow, 20 sana idinku qaadan kartaa arrintaa aad dhayalsanaysaan, iminka haysaysataan oo idinkoo isnacay nacay nacay oo saa isu eryanaya ayaa dhici doonta haddaydaan ka badbaadin. Maalin kasta waxaan ku idhahdaa, war shir qabsada guud oo badbaada, inaan ugu dhex burburtaan ma rabno, oo dee waxaynu baynu digada noqonay. Haddii reer weyni burburo, waa marka waa titaanigii. War fadhiga ka kaca. Inta aan halkaa kaga tago, xusbiga Kulmiye iminka sida saxda ah waxaa isku haysta Cabdiraxmaan Ciro iyo Subeer Awal, laakiin dhuumanaya oo ku dhuumanaya Habar Jeclo iyo Kaahin iyo odayaasha halkan marmaraya. Kaahin, sidaan horuu sheegay, iyo odayga halkan kale maraya Samaale, waxaa loo arkaa dad fadhiida aan meel u socon, samcad lahayn, kaadhay iibgeeyaan haynin. Kaahina nin weyn yahay, Habar Jeclana aan haynin, curyaanoo halkan iska fadhiisanayo la isticmaalaya loo arkaa, si aan Subeer Awal Kulmiye looga hortaagnaado ama aan Samaroon, Subeer Awal, Arab ummadii halkaa isugu tegin iyo ummadii kalena boobin. Mushkiladda laga cararaya wataase wadani ka cararaya, taana halkaa aan ku dhaafo.
Ina Kaahina waa rafadheed oo afartii reer Daahir daba socdeen, way iskaga tegeen oo wasiirkay ku shaxaadi jireen.
Way iskaga tegaya, muxuu hayaaba?
Waa laangaab Allay baday ka yimi, reer laangaab u taliya. Weligaa miyaad aragtay?
Dee ina Kaahina hal degmo kuma laha Somaliland oo
Bal adigu reer nin kula madaxweynaan doonaya, isna laangaab uu yahay, bal ka waran. Allay baday buu ka yimi oo laba darkadood ka dhisan yihiin. Bal
May caqli
ku darsanaya nin Allay baday ka yimi, ila kan kale balaayo reer Samatar oo hayo waalan xildiid oo farihii meesha la fadhiyo Xuseen Abubakar oo balaaya ka dhacayse. Kii horena Cigaal buu hayo, Ciise Muuse iyo dekad iyo balaayo haystay.
Waka.
Bal adigu inay masiiba ku dhacday reerkii Habar Warsamaala hadlaya oo intuu kitaabkii soo tuuray lagu shaqaystay ee yidhi berigii horena Siraanya markuu haakah yidhaahdaan kursi saaraya oo kale, markuu Ciro haakah yidhaahda baan ana hadlaya. Maanta waa la kaxeeyo Boorama, xaasha may arkaysaa xirsa ay kaxaystay.
Waa sawir, waa sawir, wuxuba waa sawir.
La maaweelinayo nacala warya adeer, dadkan adduunka doqon oo dhan midhan baan ugu nacay.
Aan dhameeyo, caaqil, intaa yar, caaqil, aan dhameeyo, caaqil, intaa yar aan dhameeyo. Markaa liyo Subeer Walba fariinteenu kaga tegaynaa waxa weeye War
Laangaab waxba laguma darsado. Dalaaba korkan maxay ahay qoladan ahay maqlaan Allah baday degtay.
Maya, de caaqil, de.
Dadka dhinac laga raacaa dee yaa idinku yidhi kursi baa la daytay haddaad laangaabtay.
Liyo Subeer Awal markaa waxaynu leenahay, war fadhiga ka kacaniyo, kursi baanu ka degnay, aan araglayn dariiqiinni iyo taqdiidkiinni baa la rabaa iyo liidkii dhisnaa. Liidka dhisan waa in lagugu yimaadaa wax dhisan, laakiin iminka beeshii baa la doonayaa sida hilibka in la boobo, sidii raq meel taalla haadu boobaysa. Taana 20 sano kama soo waaqsanaysaan. Iyagiina waxay kaga dhigtay kursi baanu hadda ka degnay baa lagu qancinayaa. Qodob kale waa update la'aan. Habar Jecel iyo Subeer Awal inay 24-ka saac is eriyadaan waa update la'aan weeye, waa badownimo, waa laysku jeediyey, waxna kuma dhex jiraan halkaa. Inay Subeer Awal gudahooda burburaan, Habar Jecel gudaheeda burburto, wuxuba burburaan, iyagii sii kala burburaan ubaa meeshii
Yar baan kuu sheegayaa, Garaado. Waagii aanu fadhinay hal mar Xaashi waa tuug maanaan odhan, Habar Jeclo waa sidan maanaan odhan, Arab waa sidan maanaan odhan, Araba waa laydin dhacay, Habar Jeclay waa laydin dhacay, hebel kale waa laydin dhacay. Bar reerku markuu kursi doonayo ama uu mucaaradiyey, cidda kursiga fadhida weli miyaad aragtay cid Garxajis ka hadlaysa? Bal siyaasadayda saxantaan kuu sheegayaa, weli qof Garxajis le waxaasuu sameeyey miyaad miidiya ku aragtay?
No, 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 may eedeynayn xitaa kuwa kursiga fadhiya.
Aniga waxa sarkaalku wuxuu ii keenayey riboodka ciidanka sida loo qaybsaday. Reerka kursiga hayee intay xilal qaateen baanu iyo iisoo gulbinayay. Inanka agaasimahee Garxajis wuxuu ii keenayey inta Habara wale xilal qaadatay. Inta Habar Jeclo muhiim imay ahayn, xilal baa haysee. Gadabuursiintu xil haya muhiim imay ahayn, Carab intuu fadhiya muhiim noomay ahayn, annaga iyo guddidayada iyo reerkayagaba noomay ahayn. Habara Wal xilalkeeda maanta xiisa miyaan u qabaa? Maya. Shalay iyadaa kursiga fadhiday, laakiin reer annaga maanta na xisaabiya intaanu xil qaadnay iyo intaanu wax kala bedelnay iyo intaanu madaxtooye ka erinay iyo intaanu sarkaal dhaqaalaha u dhiibanay iyo intaanu nin walba daba dhignay iyo intaanu nimco qaadanay iyo inta qandaraaseenu qaadanay, qof Habara Waloo xisaabinaya ma jiro. Habara walba buu qorto, waxay ku qortay annagaa nala eriyey, haddaad fahamto. Laakiin re-eg ummadda si ay cid kursi naga ridanaysaaba markaa ma jirto dalka. Waa in Habar Jecla ku mashquulsan. Xaashiya 15 sano wasiirahaa xilkiisii baa laga daba tegey. Annagaa dalka imika ku fadhinaa. Annaga waxaa mamnuuc naga ahayd oo Cabdiraxmaan nagu hogaaminayay.
In laga hadlo reerahaynu codka ka doonayno marka laga reeba Habar Awaloo kursiga ku fadhida, mamnuuc bay naga ahayd. Reerka kursiga rabaa waxa quraatay ku mashquuli karaan siday ummadda uga reebi lahaayeen ninka kursiga fadhiya iyo reerkiisa. Wax kale oo aanu ku mashquuli jirnay maba jirin. Hadday cadda gudatay, hadday xisbiga tay, hadday annaga tay, hadday kan tay, haddaanu Garbahaarey ku sheegno, haddaanu ahlunaar ku sheegno, haddaanu hudheelka ku sheegno, haddaanu muxuu ahaye inanta iska heesaysiiyo hudheelkeeda nidhaahno gaalaa ku tumata, mid kaayaba meelbu ku mashquulsanaa. Qaar baa Abaarsa dabagalay, qaar baa hudheelka dabagalay, qaar baa Muuse dabagalay, qaar baa inan yaro hadda wasaarad fadhiya oo shaqaalaha $200 qaata oo reerkiisii ka biiliyo dabagalay. Macnuhu waxay ahayd reerkana lagu mashquuliyana walaalo ma haynaan odhan jirnay annagu xayraamin baano banaankaanu joognaa, maxaa naga soo eegeysaan, maxil baanu haynaa. Habar Awal imka waxaad arkaysaa kule Xaashi waa tuug, waxaad arkaysaa Habar Jeclo kule ina Kaayin baanu barta ku jirna. Dadkii intaanu kharash u wada dhiibnay baanu sidaa madaxa isugu qaraacna, madaxa laaluushkaanu nay. Ummadii intaanu wada biishanay oonu nin walba suldaankiisii soo qabanay oonu dadkii wada qabanay baanu madaxa isu wada gelinay. Reer quraatoo nagu mashquulay ma jirto. Ahlu janna aanu noqono, ahlu khayr baanu noqono, dembiga iyagii hore iyo kii dambaba Alla wuu dhaafay. Habar Awalna waxay ahayd Habar Awal iyo Mareexaan. Habar Jeclaa nagu waafaqday, Arab baa nagu waafaqay, Gadabuursi, reer walba dhibtii loo geystaan ku xisaabinay. Wixiiba inay iyagu qaateen baan xisaabinay, hadda wixiiba iyagaanu xisaabinay, balaayo dhan iyagu wadaan baanu xisaabinay. Soomaalaanu iyagaa goonigoosadka wataa, annagu fataraal baanu nay. Meel walba waanu kula dhuuqnay, dhinac Haarti baanu ka noqonay iyo Isaaq la sheegayaaba oo iyagaanu nidhi. Waxaanaan odhani ma jirto, wax aanaan odhan baanu ku nidhi. Wixii la nacayba Habar walbaa yeelatay. Siyaasadda waa caynkaa. Saaka haddaba jeegaanay jabkiinaan idinka sheekaynaya. Waa Habar Awal Habar Jecla ku mashquulsan, Habar Jecla Habar Awal ku mashquulsan, Ciise Muuse Sacad ku mashquulsan, hebel hebel ku mashquulsan, Ramaax Cali Tal haye Ramaax baa kursi laga ritaa mise Xaashi? Muxuu hayaa Xaashi? Xayraankan kaa fadhiya miyaanu hayne? Weli aanu membershipka u bilaamanin, nacalaa shaydaan ku yaal. Haddaba Cigaalo u idinka dhintaye, annagaa tan ikhtiraacnay, kanna siyaasaddan anaa baraye, laakiin dee markii dambe doonta uga tegey. Shaxdan anaa markii hore u dejiyey, aniga laftigaygan iminka idinka sheekaynaya dadkii shaxda dejiyey baana inaanu 30 sano kursiga fadhino. Maxaa lagu fadhiyaya markaa? Ma inuu intuu isoo dhala cadeey sideed cisho hare hare. Waxaan idin weydiiyey markaa, taashi waa la isku fahmayey. Intiina miidiyaha ku jirtay, intiina banaanka joogtay, salaadiintiinaba jihaadaa luntay. Xataa inta mucaaradku sabaysto kowka iyo weli jihaadaa ka lunsan. Maxayna kahaynaya Habar Jeclo? Maxaa waa beele Habar Walay? Maxaad Habar Jeclo ka soo qaaday? Macayna baad rabtaan kaaga soo qaadaa? Ma Garadag baan kaaga soo qaadaa? Maxay Burcada lagaga tegaan kaaga soo qaadaa? Ma Ramaaxa la yidhi cay baan kaaga soo qaadaa? Ma cidlada la fadhiisiyaan kaaga soo qaadaa? Ma wejigabaxa ku dhacay baan kaaga soo qaadaa? Ma xirsiga la maaweelinayaan kaaga soo qaadaa? Maxaa shigan cidlada fadhiyaan kaaga soo qaadaa? Maxaa ma dowlad baa 15 sano lacagtii Siiraaye dowladdiisii wada cuneen? Kaba soo qaadba, waa la dhacay. Nimaan tuugahayn dalka ma joogo, cid walba waxbay dhacdaa. Abakar loogaa imkaasaa adduunka u boobaya. Kaba soo qaad, maxaa ku jira? Xisbi Kulmiyaa baad ku helaysaa? Maya. Makaahin baa Habar Jeclaa? Maya. Waa la qaawiye, cidlaa lagaga tegay. Idinkaaba yaqaano wuxuu kaa yahay Habar Jeclaa. Mid baan idin kale idin weydiinaya, Habar Walma dowlad baa? Bal waxaa isweydiisaan, 12 sano haddaa wadaan taanu wadnay, Habar Walma kursi baa ka qaadaysaan oy hayaan? Maya weye. Yaa kursiga haya? Annagaa haynoo Garxajisaa. Muuse Cabdallahna hogaaminaya. Annagu waxaanu hayn Habarawal, Ciise Muuse, Sacad Muuse, reer Samatar, Habarawal, Sacad Muuse, Ciise Muuse, Samatar, reer Samatar, reer Samatar, inankiisa, caruurtiisa, hooyadii, ayeydii halkan uu ka dhacay, way qaaday, way dishay, way cuneen, way boobeen keligood ayaa Isaaqow cidlaan layna dhigay, Gadabuursa waa laga cararay. Idinku waxaa ka shaqaysaan laba beelood oo isku mashquulsan. Keen Gabiilay uga soo qaadaa? Habar Awalay Gabiilay ma idinka soo, Habar Jeclay Gabiilay ma idin siiyaan? Miyaa soo helaysaan haddaa caydaan? Jigjigeer miyaa rabtaa? Caynabadan qaraxee carruurta 20 jirku ka madhay, dagaalka ku madhay, miyay rabaan oo isku haysataan? Nusbalood Hargeysa miyay isku haysataan? Idinkaaba guryo kale iskaga jiray. May wey. Bal haddaba waxay isweydiisaan siyaasadda isku keen mashquulisay, nacalaa shaydaan ku yaalla. Annaga beritole markaanu kursi doonaynana reerka ku fadhiyaanu saarana, xisaabiyihiisuna waa aniga, waa Liibaan. Habar Jecla markay kursiga soo fadhiisato, hadduu Xaashi naanaa iila imaado, isagaa ugu dhowe. Dhag Habar Jeclaa qaatay, way cuntay, way qaatay, hayaay naga qabta gaari bari celiyay. Maxaa reer kale Habar Awal iyagu mashquul? Maxay Habar Awal ka qaaday? Ma Jigjigeer baan doonaya mise nusbalood shacabka ku yaallaan isku haysana? Muuse Bixi. Siyaasadda haddii la idiin sheego, waa reerka kursiga ku fadhiya si aanu boqortooyo u noqono looga qabto. Dalkuna wuxuu ka badbaadayaa habeenba reerkii kursiga in lagu jeesto. Reer markaa ku jeegsan maysaana ina Ciro Iyo Abakor looga reerka la yidhaha Muuse Cabdalle unbaa labadiinuba ku wada mashquulaysaan haddaad doonaysaan kursiga 5ta sane.
Haddaba caaqil, iminka iminka Subeer Awal iyo Habar Jecla isriyanaya, badownimo halkay ka gaadheen oo aan waxba hayn.
Qolana inay Kulmiye qabato, qolana Dee waa laydiin ikhtiraacay. Soo annaguba Cidagaliya Habar Yoonis iskumaanaan eryan jirin? Soo annaguba Faysal iyo Ciro maanaan lahayn? Soo annaguba Habar Yoonis Hargeysa ka ilaaliyana lama odhan jirin? Soo annaguba ismaanaan eryan jirin? Sow Ciidagal oo dhani Faysal muu daba carari jirin? Sow afar Cabdalla Ismaaciili halkan may daba ordi jirin? Sow Ciro Habar Yoonis muu khiyaamin oo mu odhan oday Habar Yoonis ah, markii dambena oday Garxajis ah? Soo markii dambe Abakar looga muu noqon? Eeg, siyaasaddaanaba waanu soo marna. Waalida ninkii soo maraa laga maraystaa. Maxaa sidaa lagu yidhi? Eeg, annagana rag baana jebiyey, idina rag baa idin jebiyey. Waa lagu jebiyey. Markaa jugtu way kugu maqan tahay. Ama ka soo kac, anu waan ka soo kaco, Liibaan waa lau soo diray. Ama ka soo kaca ama la kacaa kufa, idinka idiin taallaa. Jeegaanay misaa maryaalooleynaysona, Hargeysa naga saaraysona, Berbere intaad bariga Berbere ilaa airportka Habar Jeclaa degan, inta kalena Ciise Muuse gacanta ku haya. Cira inuu 20 taajiro Abakar loogaa sameeyo magaalada jeex ka dego maxaa u diidaya? Inuu 30 sano siyaasadda idinka saara maxaa idin diidaya? 30 sano aanu ka maqnayne. In aabihiin goblamo baroorataan oo isweydaan oo iswada nacdaan oo iscaydaan oo annana aanu nuugno, waar maxaa noo diidaya? Inuu noo jiifo kaa hurdaayo noo khuuriyo maxaa noo diidaya? Inuu Xaashi tuug noqdo annana aanu xariir noqono maxaa noo diidaya? Kolleyba Isaaq tuug buu sheegayaa. Miyaanu intaanu lacag siino tuug 30 sano horteed ka sheekaynaanu saaka taanu xadaya lagu ilaabo? Haddaanu Xaashi tuug noqon, sow annagu taanu xadayna lasoo eegi maayo? Saw ciyaalkanu madaxtooyada ka dareerinayna jeelasha ku gurayna nala eegi maayo? Saw waxaanu fadhanayna nala eegi maayo? Haarisku mashquula, Allaha idin jabiyo, jaba oo jaba oo lafdhabartoo idin kala jabto. Imisaa lagu waday? Yalla salla calaa see alla idin yidhi. Haddaba imika waan idinka baxay, halkiini ka bilowda. Kaahin, Xaashi, Xirsi, Ciise Muuse, Sacad Muuse, wareera intii beriis doonaysaana noo soo doonta. Intii beriis doonaysayna anaa idinla diyaara. Cira odaygii hurdaya xoogay lacag ka soo qaadaya, soo doonta beriiska. Gabalkiinu dhacyi annagoo intuu Cigaal nala dego yidhi kufaartira Qureysheed baan laynaya, waa la idin jabiyey.
May maqlaysaa?
Ha.
2, 3 habeen ilaa 4 habeen oo deg dega waxaanu u baahanay inaad Subeer Awal update garayso. Reerkaasi meel halisuu kusii socdaa, Habar Jecla baa ka xun.
Labadiiniba waa jab, jeegaan oo dhan baa jabtay, maryaalo oo dhan baa jabay, way jabteen. Waa ka Cabdillahi Darawal iswaayey, Muuse iswaayey, aa wada jabteen. Xaashi matuuga yahay, Xirsi halka annaga hambada iyada sugayo, miyaydaan jabin dee? Maxaa ka sheekeynaysaa? Waa jabteen.
Wallaahi maya, war meel halisay marayaan, meel halisa.
Giddigiin waa jabteen. Habar Jeclo oo habar loof la yidhi cajuusa talxub iyo saddex xisbi leh oo Muuse abakoraynaysaa, maxaa ka sheekeynaysaa? Waar jugtii aana gaarsiiseen baan gig idinku maqan, waa la idin gaarsiiyey. Way fahanteen?
Haa.
Wallaahi oo billahi tallahi waa jabteen, wallaan idinku dhaaranaya, laakiin jabka waan idinka saari karaa wax yar hadday sugtaan. Habar Jeclana dhidhiga anaa ka saaraya, qolada kana anaa ka saaraya.
Maya, waa ku khasbanay inaanu ku sugno, caaqil. Intaan anaa sii wadwadaya aad maqan tahay, intaad maqan tahayna anaa kugu sii simaya.
Ha, aniga rushayntuna ima karta oo dee odayga waxbaan wada rushaynaa, labada iyadu waxbaan wada rushaynaa. Markaa inaan la rushayn karina ma ihi, aniguba iska hawla badana.
Kaawada u tuur, caaqil, dhiidhi bay dhex fadhiyaan wallaahi labadaa reere, kaawada u tuur.
Maya, aniga laftigaygu waan inaan sidan ku yar arko waan u baahnaa, laakiin inay ku raagaan ma jecli. Eeg, Cira kursi buu isagu doonaya, laakiin anigu nimanku waa tolkayo, inay sidaa u jabaan ma doonayo. Wallah way jabeen, laakiin way jabeen, haddanay jabeen. Habeenkii kursiga laga qaaday jabeen, is wada naceeno, dagaalkii ku jabeeno, dhabarka laga soo jabiyo, ciidamadii saraakiisha lagala baxayo, Habar Jecla ku maratayo, saraakiisha Habar waa la qabqabtayo, Muuse dhabarka laga jabiyo, 7 sano lagu qayliyo, iyagiina la isnacsiiyey. Siyaasaddii ugu macaanayd bay ahayd. Tabtii bay Hallay haddabe hooyadii wase miyaydaan waa la raggu wuu kufaayay, miyaydaan kaca aqoonin haddana?
War heedhe, caaqil, may maqli?
Dee kaca, sheegaanay kacdee oo maryaaloolow kac.
Caaqil, may maqlaysaa? Caaqil, may maqli?
Kufnoo laga soo kacay.
May maqlaysaa, caaqil?
Ku maqlaya.
Niyow, baraha bulshada iyo weliba TikTok oo aan dhowaan soo galay baa sidaa u eegay dadka ka alaabaya daaqadaas oo dhan. Hal qof oo wallaahi siyaasadda iyo fajida sideeda macaan u fahmayo la haystaa ma jiro. Waxaa ka socota hooyadaa kan weyn, heblaayo kanay weyn tahay, kan kaley weyn tahay. War dadkani waxaanay ku mashquulsan yihiin waxay daaqad walba saan uga cararaya waan ba'ayo. Caawa waaga iigu beriyey daaqadii, waayo nin wixii fahmaya baan hela.
Markaa ku soco caaqil, haddaad sii tegaysana dee annana waa ku sii salaamayna.
Idinku 94-kii waa isugu kaaya tagteen, gacantaana saarteen, waa naga guulaysateen, waana qaramayseen, airportkii waa qaramayseen, Berbere waa naga saarteen, dekadii waa naga qabateen, 30 sanaa kursi naga ilaaliseen. Waa Arab, Habar Jeclo iyo Habar Awal, jeegaan baad tidhaahdeen. Haddaa maqlaysaan, Gadabursaa ciidan noo soo kaxaysateen, waa qaadeen, waa samayseen. Intaana madaxa isukiin wadagelinay, Laascaanoodna idinku soo jebinay, kursigiina idinka qaadnay, ayaanu miidhiyihii daawanayna idinkoo madaxa iskula jira. Intii noogu dambeysana waa Muuse inaanu dadkii ka reebno. Berri markaanu kala xarayno, aanu stadiumka saa u kala xarayno, kuwana waa iska ciyaal caanaboodho. Marka waa la aaminsan yahay, marka laba askari arkaan ay kala yaacayaane, waxaasaa laga aaminsan yahay, iyaguna yar kala yaacaan. Halkana Kaahin baa ku fadhiya, halkana Xaashe aabaha goblan, adiguna orodaawo dee Caynaba iskaga noqo. Waxaa idiin yaalla waa jabteen. Arabna waa laydinka reebo, waddadaa yar isaguna la dawaqaya, daadku qaadanaya, Cidagale baa ku daalay ayaa in afkaab lagu balabiyo xoogay daamira inuu ku saydhsaydho kayrayna gaaxnuugna ay daawadaan. Haddaa maqlaysa Gadabuursina waanu idinka hantinay, Dhulbahantana teg, cidlaa taagantiin, idina waa isnacdeen, darafkiina waanu idinka qabsanay. Nacalaa shaydaan ku yaal, yaa naga siyaasad badan. Haddaba Gadabuursina imika markaanu dekada yar u dhisno, madaarkan u dhisno, Cali u dhisno, dalka 130-ka sanee soo socdaa annaga u talinayna. Ninka lagaga tegayana miyaan idiin sii sheegaa? Waa odayga reer Nuur ee dhigtoorku walaalkayo yidhaahdo. Kaasaa lagu ballamiyey markuu Ciro 10 fadhiya in loo dhiibo. Walle iyo bile iyo talley buu kursi idinka yihi. Ilaahow kansarna qaadsii kursi in laydinku talagalo. Walle iyo bile iyo talley buu idinka yihi. Shirkii Garxajise miiska saraakiishaan fadhiyey in Isaaq uga dambeeye ina Ciro inaan kursiga loogu talagelin baan idinku dhaaran.
Caaqil yar, codka kor yar qaad, codkan yar kor yar qaad, caaqil.
Waxaan idinku dhaaranayaa baan idinku yidhi, ilaahow kansar igu qaadsii halka aan fadhiyo idinku dhaaranayaa golaha miiska saraakiisha ugu sarreeya inaydaan 30 sano kursi arag baa loogu talagalay Isaaqa. Ninka dhexal sugihina waa walaalkiisa dhigtoorka ah ee reer Nuur, inuu wixii la booba noo hayo ee Gadabuursi haddii cimrigu intaa ku simo tobana oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah inaan Habar Jeclaynay korto la ogolayn, oon Habar Walinay soo noqoto la ogolayn. Waa kee ninka intuu madaxa isugu kin qaraaco kursiga ayar idiin dhiibaya? Nacalaa shaydaanka ilbaasha, hadiyad baa la isku siiyaa. Walaalihiin baanu hayno, saldanadiinii baanu hayno, maa noo dhiibtaan hadday hadiyad tahay? Maa noo dhiibtaan? Ama Arab noqo, ama Habar Jeclo noqo, ama jeegaantaadii noqo. Ilay dagaalka lala galay jeegaan buu ahaa, waa lala baabiyo, lagu guulaystay. Maxaa idinka siiya dee ninkii ikhtiraacaya fadhiyey baa idinla hadlaye? Muxuu ahaa dagaalkii lagu socday Ciro kursiga lagaga qaaday? Ishaa la isu kii nabaye. Cid kalena nagama idaan iibsateene kaa hurde ee idaha dhaqda ee meelaha Ciise Muse biyaha ku wada cabeen baanu ayaanu suuqa ayaanu u tumbaraacnay. Oo wallaahi bilaahi tallaahiya suma wallaahi baan idinku dhaartay inaanay maskaxda ina Ciro ku jirin isagoo nin Habar Yoonisa Habar Jecle kursi u dhiibay, Habar Waloo dirqi lagaga qaado dalka isa siisayna u dhiib, inaanay Ciro madaxiisa ku jirin. Aan idinku dhaaranaya kitaabka jaamaca oo aniga Cira aanu arrintaa ka wada hadal. Uu yidhi 30 sana kursiga laynaga ilaaliyay, Isaaq 30 sano kursiga qaban maayo. Waana sababta loo maalgelinayo gobolka Boorama in jeegaantii Daahir Riyaaloo kale la soo celiyo. Airportkaa la dhisaya, dekadana waa la dhisaya, ugaaskana gacanta lagu qabanaya, codka Garxajisoo midaysan buu isleeyay qabo, inta kalena baylaha ku helo. Nacalaa shaydaan ku yaal. Maxaa kale naga doonaysaan markaa? Golay miiska saraakiishaan odisiine ha Xersi Xersi nala daba socotaan iyo Xaashi Xaashi iyo Muuse Muuse oo la legday 200 wiilla laga laayay. Maxaa daydaysaanay doonaysaana kale markaa? Waryaar, habeen wanaagsan. Intii ugu dambeysay waan idiin dhiibay.
Waaya caaqil, waaye horta caaqil
Gala dhamee, gala dhamee balaan.
Waay waay.
Sidaan karaan.
Waay, adhameeyo, adhameeyo, adhameeyo. Wareedha caaqil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Niyow, meeshan miidhiyo horta kaa maarmi mayso, meesha waa ku jectadnay. Niyow, aad baad horta u mahadsantahay in adeer. Intaa halkaa markaan dhigo, niyo reeraha Subeer Awal iyo Habar Jeclo waa runtahay, burbur iyo kadeed iyo karaahiyo. Habar Jeclo tunkeeda iyo tagoogeeda baa aynu ogeyn baa saddex xusbi loo dhiibay. Ilaa iyo maalintii saddexaasi soo baxeen iyagii baa iseriyanayaan daf, cid alla cid kala qabata waa lala'ya. 24-ka saac iyagaa mar 100 yar loo soo furaya, laga xaraabaysanaya. 1000 jeer dad wuxuu sheegto kama dhaadhacayso. Xirsi, Kaahin, Xaashi, waxaad arkaysaa mid Xirsina difaac.